Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanka 114 ayaa wuxuuna weydiinayaa nooc ilinta ay dareereyso uumibaxa, sidee la isaga daaweeyaa, oo ula jeeda nooc ka mid ah indhaqaleelka oo muuqaaladii hore aan kusoo qaadanay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo lix arrin sababaha keenayo in dhalinyarta ay indhaqaleelka aada ugu bataan. Waa maxay sababaha keenayo qofka dhalinyarta inuu indhaqaleel uu qaado? Intaa marka daaweynta la hortagin, waxaa muhiim ah qofka in uu ka fogaado waxyaabaha keenayo oo u keenayo indhaqaleelka. Lixdaas qodob ayaan hore u gudagalaynaa. Qodobka koowaad oo wada garanaysiin, qodobkaas oo ah isticmaalka shaashadaha. Dabcan dhalinyarta aaday ugu badan yihiin xagga isticmaalka shaashadaha, oo qofka markuu isticmaalka shaashadaha aada u badiyo ilbiriqsigiisaa yaraanayo, taasna waxay keenay inay indhaqaleel ay. Qodobka labaad oo keenaya dhalinyarta inay indhaqaleelka aada ugu bataanna waxay tahay isticmaalka kafeynka amise kafeyga inay aada u isticmaalayaan. Taasna waxay keenaya qofka in uu jirkiisa ku dhaco, taasoo weliba keeni karto indhahan inay qaleel noqdaan. Waa qodobka labaad oo ugu badan dhalinyarta u keenayso inay indhaqaleel ay yeeshaan. Qodobka saddexaadna waxay tahay dhalinyarta aada waxay ugu badan yihiin isticmaalka contact lens ama baliisha indhaha. Taasna waxay keeni kartaa haddii weliba asoo contact lens isticmaalayo saacado badan, weliba asoo taleefon waxaas kusii isticmaalayo, indhaqaleelka aada ugu nugul yahay. Waxyaabaha loo baahan yahay waa qofka haddii uu indhaqaleel leeyahay oo kale ama ugu nugul yahay inuu aada waqtiga u yareeyo isticmaalka contact lens mise baliisha. Qodobka afraad oo dhalinyarta sababta ay ugu badan tahay indhaqaleel inay yeeshaan waxay tahay weliba dumarka makeupka markay baalasha indhaha ay marsanayaan oo kale in ay ka hilmaan inay baararka indhaha ay nadiifiyaan, taasoo keeni karta in qanjirada ilinta ay ka xiraan oo weliba u horseedo qofka inuu indhaqaleel u yeesho. Weliba waxaa laga yaabaa qofka inuu iska nadiifinayo makeupka, weliba khaasatan dumarka, laakiin ay isticmaalayaan sida waterproof oo kale oo biyo aan karaynin oo dhaqsi aan dhaqmaynin. Marka taasna waxaa la leeyi karaa waa qodob aad dhalinyarta ugu badan oo u keeni karto indhaqaleel. Qodobka shanaadna waxay tahay daawooyinka qaar ee dhalinyarta aada ugu badan isticmaalka, weliba daawooyinka Accutane-ka oo finanka iyo loo isticmaalo, taasoo keenayso marka nooc inflammation inuu keeno, kadibna indhaqaleel u horseedo. Qodobka lixaad oo keenayso in dhalinyarta inay indhaqaleelka aada ugu bataan waxay tahay isticmaalka cuntooyinka gasaceysan ama cuntooyinka fast foodka oo kale oo diyaarsan inuu qof ka badsado. Taasna waxay u keeni kartaa in dhalinyarta ay u keento indhaqaleel. Lixdaas qodob waxay ahayn lix qodob oo qofka dhalinyarka ah haddii uu indhaqaleel leeyahay inuu aada ugu fogaado loo baahan yahay. Halkaas ayaa muuqaalkina kusoo gabagabeynaa. Haddii aa muuqaalka su-aal ka qabtiin, qaybta commentiga la wadaaga. Waxaan idin rajaa caafimaad iyo indhafiyo.
Dhaayaha aragtida fayoobi.